Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego intaan u soo joogay. Maalin maalmaha ka mid ah baa waxaan dhahnay iskoolaa la furaaya. Dadkii baan la shirnay deegaanka deganaa, waa meeshaan degmadan inta waa beri ma ahan, inta waa beri maaha, degmada waa beri aa iskoolan ka furayna aan dhahay. Iskoolkii laba qofaa ku dhimatay. Horta in la furo waa iskool in la furo, laakiin iskoolkii dadka ka soo baxay waa dhakhtarro, waa injineero, qaarna baarlamaankay nagula jiraan. Marka dadka dhahayo inta lama dhaafi karo, inta in la dhaafo qiimay leedahay, waa la dhaafaa, qiimaheedana waa bixinaynaa, laakiin muddo kadib ayay ogaan doonaan waxa aan bixinayna qiimahooda inta ay la egyihiin. Haddii aan diidno marka inaan dadka fursad u siino codkooda inay wax ku beddelaan, saddex jeer ayaa waxaana soo martay in dadka intay qoray qaataan ay siyaasadda dhan isbeddesho. Aniga iyo Sheekh Baqdaad iyo saaxiibkaan qaal qabsana iyo kuwo badan, madaxweynaha hadda jooga, madaxweynihii ka horreeyey, kii kasii horreeyey, siyaasadda waxaan ku soo gallay marka nimankii qabqablayaasha dagaalka ahaa laga saaray magaalada. Laakiin waxay qaadatay 15 sano, waxay kala qaadatay in xabad loo qaato. Siyaasaddeenna marka waa soo dhaaftay meeshii xabadda la isu qaadan lahay. Go'aan waxaan ku gaarnay isbeddelkaas inuu ku yimaado kaarka codbixinta. Faarax Cabdulqaadir laga saara meesha, codkaadaa laga batay la yidhaahdo, hebel laga saaro, codkiisaa laga batay la yidhahdo. Meeshaa aan aadno, meesha haddaan diidno, meeshii horeo lasoo joogi jiray meel lasii joogi doono ma aha. Waa soo xirantay 25 sano, meel aan lagu sii socon karin waaye. Dadkama waxaan markaa u furaynaa inay inta xanaaqaan qoryahooda qaataan yidhaahdaan nama hortaagnaanayaan dadkan iyo oday hebel iyo reer hebel iyo kuma soconayna. Idinkoo weliba dhalinyaro ah oo malaayiina oo mustaqbal leh. Waa ogtihiin iskuulka markii la furaayay macallin ma jirin, buug ma jirin, manhaj ma jirin, shahaado ma jirin, wasaarad ma jirin. Laakiin maanta oo aan joogno macallimiinaan leenahay, iskuullo waxaan leenahay qurux badan, manhajaan leenahay, waxaan leenahay imtixaanaan leenahay, shahaadaan leenahay. Laakiin hal subax waxaa soo wada fiican cirka kama soo degin. Dadkii diidaya maalintaas iskuulka in la furo oo dadka ku laynayena, mararka qaar xujo waxay ka dhiganayeen waxaan haddaanan wixii fiicnaa la samaynaynin wax lama samaynayo. Haddii xataa waxa maanta aan haysanaa wixii fiicnaa aysan ahayn, anigaanaba qiraayo wixii ugu fiicnaay maba ahaba. Doorashada berita dhacaysana tii ugu fiicnayd ma aha, laakiin waa tii laga bilaabayay. Khaladaaday yeelanaysaa, tan ku xigta waa ka fiicnaane, tan ku xigta waa ka fiicnaane. Dad badanna waxay ogaan doonaan waxaan inay yihiin jidkii saxda ahay inay yihiin. Marka adinka waxaa tihiin indhihii bulshada, meesha soke ee wax laga fiirinayo oo ah ama hebel wax qaataa ama reer hebel wax waayaan ama maxay ahayd kuwaa dhahayo kii argagixisada ahay oo saasna yeela ama saasna yeela, meeshaas meel sax e ma aha. Adinka waa ka duwan tihiin dadka kale, waajib gaara idin saaran oo dadka ka indheer garadsan ayaa idin saaran. Laakiin haddii maalintaas iskuulka annaga aan dhihi lahayn iskuul lama furi karo, maalinta jaamacadaha la furaya jaamacad see loo fura, maalinta ilaa la soo gaaray 2014-kii imtixaanka dowladda la qaadaa. Kuwa diidaa idinku jira u malaynaya imtixaanka dowladda galaan maalintaas. War maxaa u diideysaa? Maya, khataraa jirto, dowladda dalka gacanta kuma wada hayso. Imtixaanka dowladda haddii la galo waxaa waaye dhibkaasaa dhacay. Shalay wiilka hore ra-iisul wasaaraha amar wuxuu igu siinayey, war kuwii imtixaanka ka daahay ee ka cabsaday ee aanan gelin oo inta shahaadada dalladda qaatay jaamacada ku galay, qaarkood master qaatay, qaarkood PhD qaatay, oo hadda raadinaya shahaadada dugsiga sare, wasiirow kuwaas inaad xalliso waayo. Maxaa dhammaan iga dhaaftid kuwaas? Kuwaas fulayaasha oo cabsanaya maan iga dhaaftid aan dhahay. Kuwa maanta cabsanaayo ama dadka cabsiinaayo waa shallayn doonaa.
Laakiin annagaa laga rabaa inaysan nacabsiinin oo meeshaas aysan na gaarsiin.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.